Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa dowladda Denmark oo bilaabi doonta tarxiilka muhaajiriinta aan haysanin fasaxa deganaanshaha. Dowladda Denmark waxay sheegtay inay dhisi doonto xafiis cusub oo dib u celinta muhaajiriinta si loo kordhiyo musaafiriinta muhaajiriinta sifaha sharci la-aanta ku jooga dalkaasi. Wasaaradda socdaalka iyo isdhexgalka ee dalkaasi ayaa sheegtay inay xafiiskaasi oo loogu magacdaray hay-adda socdaalka gudaha, The Home Travel Agency, uu jadwalku yahay inuu shaqo bilaabo bisha Agost 1deeda ee sanadka 2020-ka. Aasaaska xafiiskaasi ayaa waxay ahayd natiijada go-aan la sameeyey bishii Sebtembar ee sanadkii hore, wuxuuna mas-uuliyadda xafiiskaas hoostegi doonaa dhowr hay-adood. Dhinaca kale, hay-adda socdaalka gudaha waxay dabooli doontaa 1100 magangelyadoon codsiyadooda lagu gacanseeray, kuwaasi oo la rumaysan yahay inay haatan deegaan ahaan ugu nool yihiin gudaha dalkaasi, sida lagu sheegay war-saxaafada kasoo baxay dowladda dalkaas. Wasiirka arrimaha dibadda isdhexgalka ee Denmark, Mattias Tesfaye, waxa uu sheegay inay dowladda muhiim u tahay ajaanibta aan haysanin sharciga deganaanshaha inay u safraan guryahooda, oo ugala jeeday inay dib uga laabtaan dalalkooda hooyo. Waxauu intaas ku daray inay haatan dhiseen hay-adda socdaalka gudaha, taasi oo xaqiijin doonta inay dadkaasi xitaa ku laaban doonaan dalkooda hooyo haddii aysan helin xuquuqda ay ku joogi karaan dalkaasi Denmark. Dowladda haatan ka tirisa dalkaasi ee uu madaxda ka ah ra-iisul wasaarihii hore Lars Lokke Rasmussen waxa uu sheegay inuu doonayo inuu arko muhaajiriinta oo dib ugu laabanayaan dalalkooda hooyo, gaar ahaan dadka Soomaalida. Sidoo kale, wasiirka socdaalka ee haatan ka ah dalkaasi, Inger Støjberg, waxa uu ku booriyey muhaajiriinta Soomaalida inay waajib tahay inay laabtaan iyo inay ka qayb galaan dib u dhiska dalkooda hooyo. Bilowgii sanadkan waxaa la shaacay in ragga muhaajiriinta da-da yar ee badankooda kasoo kala jeeda dalalka Soomaaliya, Lubnaan iyo Morocco u nugul yihiin inay noqdaan dambiilayaal. Si kastaba haatee, tirakoobkii ugu dambeeyey ee dowladda Denmark soo saartay ayaa lagu muujiyey inay 21,204 qof oo asalkooda Soomaaliya ku nool yihiin gudaha dalkaasi, kuwaasi oo 11,832 ka mid ah ay yihiin Soomaali ku dhex dhalatay dalkaasi, halka 9372 kalena ay asal ahaan yihiin dad ku dhashay Soomaaliya qaxootihaan kusoo galay dalka Denmark. Daawadeel, xubinteen waana inta waxaad kala socoteen Daalacan Media.